Xubno ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isugu yimid kulan albaabadu u xiran yihiin oo degdeg ah oo ku saabsan tijaabadii gantaalkii balastiga ahaa ee ugu dambeeyay ay tijaabisay Kuuriyada Waqooyi, oo dalalka xubnaha ka ah ay u arkaan halis weyn, sida uu sheegay safiirka Faransiiska u fadhiya Qaramada Midoobay, Nicolas Riviere. Riviere wuxuu sheegay in kooxdu ay isku raacsan tahay in la cambaareeyo tijaabada oo Kuuriyada Waqooyi ay sheegtay in la bilaabay iyadoo la adeegsanayo nidaamka gantaalaha tareenka qaada. "Qof walba wuxuu aad uga walaacsan yahay xaaladan," ayuu yidhi isaga oo la hadlayay warbaahinta kadib kulan qaatay 45 daqiiqo. "Tani waxay khatar weyn ku tahay nabadda iyo amniga. Waa xadgudub cad oo ka dhan ah go'aanada golaha," ayuu yidhi, isaga oo sheegay in gantaalada ay ku dhaceen gudaha aagga dhaqaalaha gaarka ah ee Jabaan. Pyongyang ayaa goor sii horeysay xaqiijisay inay tijaabintan bilowday isla maalintii Seoul ay noqotay dalkii ugu horreeyay ee aan nukliyeer ahayn ee tijaabiya gantaal balastiga oo badda hoosteeda mara. Gantaalada ay riday Kuuriyada Waqooyi ayaa ahaa tijaabo cusub oo ah nidaamka gantaalaha tareenka qaada oo loogu talagalay inay ka hortago awood kasta oo khatar ku ah dalka, sida ay ku warantay warbaahinta dalka. Arbacadii, mas'uuliyiinta Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ayaa sheegay inay ogaadeen in laba gantaal oo balaastig ah oo laga soo riday Kuuriyada Waqooyi maalmo uun kadib markii ay tijaabisay gantaal nooca ridada dheer ah oo falanqeeyayaashu ay sheegeen inay yeelan karaan awood nukliyar. Labada Kuuriya ayaa waxaa ku soo kordhay loolan dhanka hubka ah oo aad u kululaaday, iyadoo labada dhinacba ay soo bandhigeen gantaalo awood badan iyo hub kale oo casri ah. Maxamed Muuse Qaal, Daljir.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.